Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan caawa oo aan rabno markaas inaynu kusoo qaadanno mid khaasa oo weliba gaar ahaan ku socda ama aan gaar ahaanba markaa ula hadlayo, waa garaadkii guud ee beesha Harti oo dhanba, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo maamulkii Khaatumo State. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad meel dheer gaarsiisaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiye intaba la gaarsiiyo. Gudnimo in la qaatana wax wanaagsan ma aha, ama Khaatumo State maamulkii ha ahaato ama guud ahaanba beeshii Harti markaas ha ahaato. Videogeenan ama programkan caawa waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Habeenkii xalay ahaa waa ka mashquulay oo waxba maba soo gelay, balse waxaan social media ku arkay wax aan u qaadan waayey xaqiiqiyan oo aad maskaxdayda uga weynaatay, ilaa iyo maantana waqti igu qaadatay inaan videoga aamino wax run ah oo jira markaa inuu yahay. Markaan arkay videoga, yacni adiguba wax lama filaan ah ama u qaadan waa ah markaad aragtid waad ku naxaysaa. Videogaas aan ka hadlayo waa wiilkii kasoo jeeday beeshii Mareexaan ee weliba reer Diini ee reer Siyaad ah. Waa Maxamed Xuseen Cali wiilka aynu ka hadlaynaa, oo ah nin qalas ahaa, dagaaladii kasoo qayb galay, weliba beesha Mareexaan oo reer Diini ah oo reer Siyaad ah. Wiilkaasi waxa uu dhulkiisii iyo reerkiisii uu la joogay uu markaa uga soo tegay waa isagoo u socda tolkii, isagoo u hiilinaya oo dhiig soo qaaday, wada dhalasha soo qaatay, walaaltinimo soo qaaday. Wiilkaasi markii uu dhulkiisa iyo dadkiisa kasoo tegayey, laba midba wuu kusoo talagalay, nolol iyo dhimashaba. Markaas haddii uu noolaadana inuu markaa isagoo guulaystay noolaado, haddii uu dhintana markaa isagoo tolkii u hiilinaya oo garab siiyey inuu markaa ku dhinto. Waana wixii nin ragi markaa samayn lahaa oo markaa tolkiis u hiilinaya. Wiilkaasi waxa uu sheegay dhibaatadii kusoo dhacday markaas oo aan rabno inaynu markaas la aragno. Anigu marka aan hawsha arkay ma aaminin ilaa iyo maanta gelinkii dambe ama fiidadkii ku dhowaadkiiba aan arkay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo rag kaloo odayaala iyo wiilkii oo xabsiga markaa inta laga soo daayay arrinkiisii la galay. Balse waxyaabaha gunnimada ah oo aynaan aqbalayn oo aan rabo videogan inaan uga hadlo oo aan rabo in la gaarsiiyo garaadadii iyo maamulkiiba waxa ay tahay gunnimada meesha ka dhacday ee ninkaa tolka ah lagula dhaqmay, oo innaka beel ahaan, Harti ahaan iyo maamul ahaanba mid inoo qalanta ama mid aynu samayn karnaba oo meeshii taalla aan ahayn. Waa xaqiiqda marka laga hadlo oo aynu dhabta ka hadalno. Bal wiilkan baa rabaa videoga aan maalintii shalay arkay ee iga nixiyey inaan isla aragno. Ila daawada, kadib waa aynu u geli doonaa hadalka.
Magacii Maxaa Xuseen Cali baa la yihahdaa saaxiib. Waxaan ku dhashay gobolka Gedo, waxaana nin Mareexaana. Ayaamihii halganka ayaan saaxiib gaari waday, halgankii Laascaanood baan ka qayb galay. Gobolan gaari u waday 2023-ka bishii afraad ayaa waxaa iga dhacay nin askari ah. Kadib gaarigaas sii jira ninka asaga lug buu ka jabay. Waxaa dhacday halgankii markii uu dhammaaday aan dib uga soo wada noqonnay inuu ninka ay qabsaday, inuu boodadii soo xiray, uu jeelka ay keenay halka ayada jeelka saldhigga bari. Waxaa kaltoo jirtay inaan ninka isaga ahaa aan xaqiisii la yiraahdo mago. Kadib 11 halaad buu yeeshay. 11-kii halaad, laba halaad xerdaaroodee wuu iga daayey, toddoba halaad baa u hadhay. 1200 lacagay baan u diray. Cid igama warhayso la dowladdii aan soo halgamayey. Nafteyda aan u huray, jeel madow lagu soo rido, cid bini-aadama iga warhaysanaysan jirin. Odayaasheeda markay yimaadeen lagu yiri wiilkii ma haysano, ilaa haddeerna xiranahay 2 bilood oo kaamila, bishii sideedaad oo haddeer socotay dhammaan dhamaadka iyo bishii toddobaad baa halkaa jeelka aan ku dhamaystay. Waxaan dowladdii aan shalay u dagaalamayana garab kama helin, ayadana cid bini aadam oo iga wareysana ma jirto. Jeelkaasaan ku jiraa. Saasay sii tahayna nin Mareexaane baan ahay, reer Diini ah. Waxaan ka codsanayaa marka reer Siyaad.
Ummadda reer SSC waxaan ka codsanayaa in garab laisoo siiyo jeelka si aan xorriyaddayda aan u helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda reer SSC waxaan ka codsanayaa in garab la isiiyo si aan xorriyaddeeda u helo. Inuu codsado ma ahan, waa wax qasaba. SSC waa dhulkiisii, isagaa dhulka u dhashay, isagaa magaaladii iskale. Dadka meesha deganna waa dadkii uu ka dhashay ee ehelka ah. Yacni waxyaabaha la qaadanayn ee meesha taallo weeye. Beesha Mareexaan maalintii ay qaraarayd ee dagaalka lagu jiray, dhallinyaradoodii wiilal ka mida ayaa dagaalka yimid, oo taliya Canjeex uu ka mid yahay, aynu ognahay, oo wiilkaani hadda uu ka mid yahay, oo gabdhihii beeshoodu inta ay lacag soo aruuriyeen oo macal dahabkoodii ay gadeen si tolkood iyo walaalahood ay ugu difaacaan. Wiilkan Maxamed Xuseen Cali markii uu ka imanayey Gada iyo dhulkiisa, wuxuu u yimid geeri iyo nolol labadaba waa u yimid inuu tolkiis u dhinto oo uu difaaco. Ninka askariga ah ee gaariga uu waday ka dhacay marka uu dagaalka u socday ee uu gaariga soo fulayay, ma ciyaar iyo dhaanto in la tumanaya iyo heello ayuu u socday? Waa maya, waa xabad. Xabaddii ciidamadii Somaliland hadday ku dhici lahayd, uu dhiman lahaa ama uu dhaawacmi lahaa ama uu ku jabi lahaa. Miyaa la isweydiin lahaa? Waa maya. Nin inadeerkaa ah oo adiga hiiladaa kuugu yimid oo kuu dhimanaya adiga, ina gumeednimadu xaggee ka timid? Gaarigii aad saarneyd inta aad ka dhacday kadibna aad u qabsatay, waxaasoo kale taas xaggee lagu arkay? Marka waa dhaqan xumada noocaasi meesha ay ka timid ayaan la yaabanahay. Oo haddana kaaga daranay, dagaalkii markii uu dhammaaday, ninkii isagu gaariga ka dhacay ee jabay ayaa inta uu ciidan soo kaxaystay ayay ciidankiina ninkaa u yimaadeen walaalkooda ee hiilada iyo dagaalka iyo inuu u dhinto ugu yimid. Markaas kadib xabsi ayaa la geliyey, mag iyo xoolo ayaa lagula kacay. Markaas ninkaa markii xaqiisii ninkaas loo sheegayna oo la dhahay waa 11 halaad, labaanu daaroodnimo kaaga dhaafnaa la dhahay. Inkaarta meesha taa la fiiri, oo ninka naftiisii isagu uba keenay meeshan inuu ama ku dhinto ama tolkiis uu u hiiliyo oo markaas uu u dagaalamo, isaga diyadiisi aawe? Kaa xuna inagumeedka intuu gaariga ka dhacday ninka walaalkiis ah ku qabsanayay waxaas, iyo ragga odayaasha ee garta iyaguna noocaa ku qaaday. Weligay iyo alleh waxaanoo kale ma arkin. Saa haddana markii xoolihii ay bixiyeenba oo odayaashii Mareexaan ay yimaadeen, ayaa ninkii 2 bilood oo dambe ayaa uu meesha kusii jiray. Wallaahi aan ku dhaartay, taasi wax Harti ku dhaqmo inaysan ahayn, wax Daarood ku dhaqmana inaysan ahayn, Soomaali waxay ku dhaqantana ma ahan taasi, qof nasabiyad sheeganayana wuxuu ku dhaqma ma ahan taasi. Daba ninkani markuu imanayay, geeri iyo nololba waa ugu soo talagalay iyo inuu tolkiis markaa u hiiliyo oo uu garab istaago. Maantana waxa ay ka gaartay in uu dhaho: "Wartalow, anoo soo dagaalamay oo waxaan soo sameeyey, ha la ii hiiliyo, maanta xabsigana ha layga saaro." Marka aniga dadka kale dhanba gees iga dhig. Videogan waxau ku socdaa oon toos loo hadlayaa waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadkii guud ee beeshii Daarood ama garaadkii guud ee beeshii Harti, iyo khaasatan hoos haddaynu sii aadnana waa beeshii Dhulbaante. Garaad Jaamac Garaad Cali, arrinkan dib in loogu laabto weeye oo ninkaas maamuus aad u weyn oo qiimale la siiyo, magtiisina ninkaa la siiyo. Nin gaari ka dhacay loogu xaqay oo intaasoo dhan markaa xabsiga ugu jiray, ninkaa tolka ah ee geeri iyo nololba u yimid, sanadkaa ama 8-daa bilood ee uu ku jiray xabsiga Laascaanood waa in xaqiisii la siiyaa. Nafsadiisii uu u soo horay tolkiis inuu ugu dagaalamo oo geeri iyo nolol labadaba ahaydna, magtiisiina waa uu leeyahay. Waxaas, adeerayaalow, wax la qaato ma ahan, waa wax magac xumo iyo sharaf darro reerkiina u ah, oo nin walaalkaa ah oo dhiiggaagii ah oo hiilo kuugu yimid, nin gaari ka dhaco marka horeba dagaal u socday, in ay odayaal u yimaadaan oy u fariistaan oo niman askari u xirto oo ninkii xabsiga haystay iyo kuwii xabsiga joogay ay ninkaa u dagaalamayay hiilada u yimid loo xiro. Waxaasi wax la qaatay maahan. Arrinkaa dib ha laysugu laabto, raalligelin aad u weyn ninkaas iyo faamilkiisa ha la siiyo, beeshii Mareexaan raaligelin ha la siiyo, ninkaasna xaqiisa 8-dii bilood ee uu xirnaa iyo magtiisiiba. Ninkaas geeri iyo nololba inuu tolkiis u dhinto oo u noolaado u yimidna, haddii kale waa ina gumeednimo iyo wax inaka magac inagu reebaya markaas, oo taasi wallaysan hareen. Maanta meesha ka dhacay Iyo ninka tolkiis isagoo u hiilinaya u yimid xabsigaana aynu arkayna siduu uga oynayey iyo rafaadka ku haystay. Wallahi taasi waa magaxumo, mana harayso haddii aan maanta meel wanaagsan la marin. Intaas waxa aan farayaa waa odayaashii iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadadii kale oo dhanba dhammaantood. Haddii ay maanta rabaan in beeshii Harti ay magac iyo gudnimo usoo hooyaan, arrinkaa ka aamusaan. Haddii kalena ninkaas magdhowgii 8dii bilood ee uu xirnaaba xaqiisii hala siiyo. Tan kale, maamulka iyo madaxweyne Firdhiye waynu u jeednaa hadda khaladaadka meeshaa ka muuqda. Maamulkii wax badan baa qaldan, wax badanna in la hagaajiyo weeye. Horta gebi ahaan nimanka isaga soo xiray iyo sarkaalka xabsiga haysta iyo kuwa og ee ninkaa meesha ku daayay intaba ayagana sharciga halala soo tiigsado. Oo weliba maxkamadda militariga ee markaa Khaatumo nimanka jamaahiirtii ciidamadu ay iska leeyihiin ha la soo saaro, nimankaasna dowgooda ha la mariyo iyo wixii waajibkoodu yahay iyagana ha la marsiiyo. Maanta marka meesha waxaa iga cad qaladaad badan oo noocan oo kale ah inay xabsiyadii Laascaanood ka jiraan. Markaas ninkaas tolkiiba u yimid ee u dhimanayay ee dhiiggiisa u daadinayayba taa haddii lagula dhaqmay, horta meeshii wax yaalla ayaa jirin. Shaqo aad u badanna in xabsiyadan iyo sistamka ciidamadan iyo dadka aan kala garanaynba, kanaa tola iyo kanaa walaalkaa ah iyo kanaa dhiiggaaga iyo kanaa inuu kuu dhinto kugu yimidba, meeshaan wax badan in laga qabto ayay u baahantay. Oo maamulkii waa inuu isa saxaa. Gudnimo la qaadan maayo, ciidina taas kama yeelayso. Guddi waa in la saaraa oo xabsiyadiina lagu sii daayaa si wax walba oo qaladaadoo meeshii ka jiray markaa lagu soo saxo. Videogan ma kusii daahayo, waa video xanaaqiisa iyo murugadiisa wato oo waxaas aynu aragnay wax aynu dhaqan u leenahay iyo wax la qaadan kara midna maaha. Marka garaadada ha la gaarsiiyo arrinka ninkan Maxamed Xuseen Cali ha lagu laabto, tolkiina si gaar ah oo guud ahaan ah ha loo raaligeliyo. Ninkaasna 8dii bilood ee xirnaa magtiisiina ha la siiyo, ilaa hadda waa dhimasha une. 8dii bilood ee uu ku xirnaana xabsiyada waa in ayadana magdhow laga bixiyaa. Wabilaahi tawfiiq. Wax kaloo isugu imaanaynaa markaa ma jirto. Haddii kale, haddii arrinkaa dib looga laabto, tani mid Dhulbahante kaliya khusaysa maaha, waa mid Harti oo dhan khusaysa. Markaas haddii arrinkaa waxba laga qaban waayo, gudnimo iyo magac xun ayaa loo soo hooyey beeshii Harti, ha la ogaado. Waana mid markaa ay garaadadu mas-uulkeeda yeelanayaan ama mas-uuliyaddeeda. Maxaa yeele maanta Garaad Jaamac Garaad Cali Hartiba marka laga tago, Daaroodoo dhan ayuu garaadkoodii guud yahay, waana waajibaad isaga saaran in arrinkaa wax laga qabto. Tolow arrinkaa wax laga qabto, yaan sidaa waxba lagu sii daynin. Hadda waan arkay fideoye laga soo duubay iyo in ninkii la dhahay waa la soo daayey, balse waa la soo daayey qalbigana qaboojin mayso, caafimaadna keeni mayso. Ninkaas waa in wax weyn loo qabtaa, raaligelinna tolkii laga bixiyaa, oo weliba si guud ahaanoo odayaashii iyo maamulkii iyo cid walbabana waa in raaligelin weyn laga bixiyaa. Dhaqan aynu aragnay iyo waxaynu aragnay tani ma aha. Haddii kale magacaasi wuu haray, weligiis ayuu taagnaa. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu videogan iyo video dambe insha Allah isugu imaan doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.